Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin. Annaga haddaan guddiginahay Wasiir Mukhtaar Roobow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataagay, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey.
Xildhibaan Gobson oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdicasiis Qambi oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka soo laabtay xajka ayaa sheegay in xujayda Soomaaliyeed sanadkan oo ayagu ay ka mid ahaayeen labada xildhibaanba ay la kulmeen dhibaato aad u xun iyo ciqaab adduunyo. Waxayna sheegeen in dhibaatadaasi oo dhan ay u geysteen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyo walaalkii. Waxay sheegtay Xildhibaan Gobson in uu dhacay wax marna aan la filahaynin, iyada oo dadku ay joogeen meel barakaysan oo xujaydu ay xajkooda ilaashanayeen, islamarkaasina in ay hadlaan iyo in ay wax sheegtaan oo dhan ay isku dayahayeen in ay ka fogaadaan. Haddana wax nolosha bili'aadmiga aan la qaadan karin oo aan la xamili karin in lagu sameeyey oo wasiirka iyo walaalkii ay ku sameeyeen ayaa ay sheegtay Xildhibaan Gobson. Xildhibaan Gobson waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xildhibaan, waxay saaxiib yihiin oo ay isku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiir Mukhtaarna waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda. Marka qiyaasta la qaadanhayo Xildhibaan Gobson oo kale, waa la dareemahayaa dowladdii ay taageerahaysay ee iyada lagu ogaa in aysan ula badheerahaynin in ay xumaan ay ka sheegto ama khaladaadyo waaweyn. Hadda waxay leedahay marna ogama hadhayo Wasiir Mukhtaar Robow dembiga iyo dhibaatada uu geystay ee uu u geystay xujaydii Soomaaliyeed dayaca dhacay. Waxay sheegtay in gaajo ay socon waayeen xujayda oo ay aad u silceen oo wax afka ay geliyaan aan la siinin, ayagoo laga qaatay lacag aad u badan oo kumanaan dollar oo $4,000 iyo weliba dheeraad ah. Waxaa kaloo ay sheegtay, waan arki doonaa hadalkeeda, in meelo aysan xujaydu aan la dejinin oo wadamada xujaydooda aysan dejinin oo aad u fog in la dejiyey xujayda Soomaalida, islamarkaana ay sheegtay in dadka Soomaalida ay yihiin dad isaga badan reer miyi, islamarkaana aan garanhaynin af lagu hadlo, si gaadhi loo raaco, meel la maro, wax macaamil ah aysan garanhaynin, ee kuwii wax garanhaya iyagu si iskooda ay xajkooda u soo guteen oo ay ka basbaxeen Sheekh Mukhtaar Robow iyo dadkii kale ee wakiilka u ahaa, wiil walaalkii ah oo Sheekh Mukhtaar Robow uu asagu wakiil uga dhigtay inuu arrimahan ooga shaqeeyo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegtay in qofkii hadla ee idaacad ama warbaahin la hadla amaba asagu intuu hadlo baraha bulshada geliyo in markaaba loo cagajugleynhayo oo askar lagu qabanhayo oo dhibaato la gaadhsiinhayay oo gumaysi noocii ugu dambeeyey loo geysanhayay dadka xujayda ah ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdicasiis Qambi labadooduba aad iyo aad ayay u cadhaysan yihiin, waxaana ay sheegahayaan in iska badaa dowladda Soomaaliya ee ay ayagu ka tallaabo qaadahayaan Wasiir Mukhtaar Robow oo maxkamad ay ka dacweynayaan, islamarkaana wixii dhacay ay ummadda Soomaaliyeed ku tahay musiibo iyo cuqubo ay ka dhalanayso wixii soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Bal waxaynu fiirinhaynaa hadalka Xildhibaanad Gobson iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdicasiis Qambi.
Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka baniaadamka dowladda dembiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aad waxaan u badantay, inkastoo markasta dembi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dembi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli, uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cuntalaani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo, servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah.
Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudarulo, haddana waxaa dhibaato sii dheeradahay in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaaharaada, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxay la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaanaysan haysanin oo cadceedu ugu dhacaysay oy gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda de macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ahaa, waxaad rabta iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, lianna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandatekii la ansixi dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan keligii fariid, keligii sankataage, keligii waxba lagama qaade ay isu haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rabto la iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliyataa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto cunto aanu geyno, inay tidhahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaadu ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oo gaadhsiiya.
Guryihii noocaas ahaa waxay keentay in markii ugu horreysay xujaaji ay ku mudaharaado Sacuudiga. Weji Sacuudigu aada ula yaabay in mudaharaad dowladdiisa laga dhex sameeyo oo wasiirka walaalkiisa uu dadka handadayo oo xamladii xaaji dambe ka mudaharaado. Sanadkan fureynaa xamlooyinkii dib loo tartamayaa. Carafa qoraxdu 43 centigrade bay ahayd. 70% xujayda Soomaaliyeed teendha ay galaan ma haysa. Saxaafadda maanta annagaa u yeernay, waxaana ugu yeernay Waxay ahaan jirtay mar walba oo xajka laga soo noqdo inaan warbixinadii xajka dhiibno. Waxaa halkan fadhiya waa guddigii diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka, waa guddigii lahaa korjoogtada labadaa wasaaradood. Xajku sida la ogyahayba waa rukni islaami ah oo waxa weeye shanta tiir oo islaamku ka mid yahay. Waxa keliya oo isagu uu kaga duwan yahay istidaaca lagu xujeeyay, oo qofku inuu jir ahaanna awoodo, maal ahaan iyo hanti ahaanna awoodo. Hal marna waa wax la gudo sidiisaba. Waxay dowladdu mas-uul uga dhigtay oo geysay wasaaradda arrimaha diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo uu oday ka yahay Mukhtaar Robo Mansuur. Ma rabo inaan wax badan galno. Waxaan rabaa marka koowaad horta wasaaradda xajka shantii afartii sano hadda lasoo dhaafay aan la shaqeynaynay, runtii wax badan oo dhaganugeylaan markii hore ku haynay, wax badan oo sixid iyo toosin ah baan kala shaqayn jirnay. Wasaaraddu runtii way ka garaabi jirtay waxyaalaha qaarkood. Waxaan xusuusnahay xajkii 2024-kii oo gaadiid la-aan iyo cuntada dhinaceeda iyo wax kasii ahaayeen. Wasaaradda xajkaan la joognay oo garyigil bay ahaayeen oo annagaa shaqada la qabanaynay oo wixii sixida ah waa la saxeenay. 2025 sidaas si ka mid ah, si lamid ah, xildhibaano ay ka mid tahay Faa'iza joogay oo iyaguna shaqada qeyb ka ahaayo runtii wax la celcelinayay. Laakiin midda maanta jirta waxaad moodaa wasaaradda iyo tiimkii wasaaradda iyo bicsaduba inay u qaateen in dowladnimadii Soomaaliya dhammaatay, in waktigan lagu jiro uu ula muuqday waqti kala guur ah oo ay tahay qof walbaa waxa uu cagta sii marin karo inuu sii mariyo. Runtii waa ka xunnahay, waxaa victim u noqday caqligaa xun, waxaa lagu dhibaateeyey xujaaj Soomaaliyeed, dad waayeel ah, dad nugul, dad marka aad u fiirsato mudnaa in xil gaara la iska saaro baa dhibaatadaasu gaartay. Waxaanu ku khasbanaanay in aanu annaga inteedan oo runtii xajka dadkii joogay oo xildhibaanada ahaa oo u joogay korjoogtaynta iyo cibaadadaba in aanu wixii ay nala ahayd ummadda Soomaaliyeed nala wadaagno. Baarlamaankana riboodkiisii baanu hadda halkan ku diyaarinay, riboodka baarlamaankana markii baarlamaanka ugu horreeya isu yimaado aan horgeyno. Sanadka dhibaatooyinka dhacay oo xajka ka dhacay, horta taariikh ahaan wasiirka waayadii u horreysay waxyaalaha inta badan aanu kala talin jirnay waxaa ka mid ahaa galalka dadka u haya. Waxaa jira nin walaalkiis oo galka gacanta ku haya xajka. Waa u sheegnay, waxaan ku nidhi niyahow ha laga daayo, eexaysi ma galo cibaadada Ilaahay, eexaysi ma gasho shaqada dowladnimadu, eexaysi ma gasho, maxaa la yidhaahdaa, waxa aad ka shaqaynaysaa hala joojiyo. Wuxuu naga codsaday, wuxuu yidhi ninkaani ceebtaydu asturaya, walaalkay weeye, waxuun ii quuri maayo, sidaa daraaddeed baan tiimka ugu dhex daray. Hadda waxaa noo soo baxday 2026 xajkii dhacay wixii halkaa ka kharibay inay ahayd wax wasiirka uu ka dhidhihi lahaa hadday isaga gaarto, laakiin isaga aan gaarina walaalkiis iyo ciddii la shaqaynaysay ay sameeyeen. Dhibaatooyinka dhacay oo xajka sanadka ka dhacay waxaa ugu daran deegaanka. Dadka tiimka ninka aan sheegayo uu ka mid yahay oo wasiirka walaalkiisa iyo tiim ayaa sariiraha si ay uga faashleeyaan xujaajtu ku seexanayaan Sacuudiga u tegay inay guryo kireeyaan. Guryaha ay kireeyaan saddex nooc bay ahaayeen: guryo aada u fog oo xajka markay ugu yartahay 7 kilomitr, 8 kilomitr u jira, guryo wasaaradda xajka ee Sacuudigu khayr Allaha siiya ay kansashay oo aan laba degi karin oo qaarkood uu dumis ku qornaa, guryo geeri go-an ah oo buur korkeed saaran oo afarta koona highway ka maro oo aan wax service lahayn. Saddexdaa meeloodba xujaytii dowladaha kale adduunka ka timi runtii way ka cararayeen oo dee dadkooda dad u naxayo weeye, laakiin dadkii Soomaaliyeed baa waxaad moodaa in qofkii mas-uul looga dhigaaba uu u arkayo wax laga shaqayste aan naxariis u hayn. Marka guryihii noocaas ahaa waxay keentay in markii ugu horreysay xujaaji ay ku mudaharaado Sacuudiga. Weji Sacuudigu aada ula yaabay in mudaharaad dowladdiisa laga dhex sameeyo. Wasiirkana runtii ay u yeereen oo ay kala hadleen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilaabatay handadaad oo wasiirka walaalkiisa uu dadka handadayo oo xamladii xaaji dambe ka mudaharaado sanadkan fureynaa xamlooyinkii dib loo tartamayaa, cid la siinayaa ma jirto. Xaaji dambe hadduu ka mudaharaado xamladaa uu xaaji ka mudaharaado waa la tirtirayaa, sanadka soo socdana xaj heli mayso.
Iyadiibaa waxa weeye dadkii xamlooyinka markaan wareysanay noo keeneen oo dheheen handadaadaasaa runtii aada noogu badan. Meelaha dadka la dejiyey raashin la-aan baa ka jirta baan. Waxaan u tagnay intii aan meesha joognay, waxa weeye dowladaha dariskeena qaar ka mid ah, dowladda Etoobiya aan xuso oo number one ku guuleysatay hadda dowladaha xujaajtii timi sanadka sida ay ula dhaqmeen xujaajtooda. Etoobiya waxay ka qaadaa lacagta xaajigeena laga qaado lacag ka yar. Saddexda waqti ama Maka ha joogo ama Mina ha joogo ama Madiine ha joogo, xaajiga Itoobiyaanka ah waxaa u qaba waxay ku jirtaa lacagtiisa. Meel kasta uu joogana shanta waqti baska uu ku tegayo masaajidka barakaysan waxay ugu jirtaa xaajiga, maxaa la yidhahdaa, wixii uu la baxay oo khidmo ahayd. Meesha uu seexanayo iyo tirada ay ku seexanayaan xaajigana waa wax la xadiday oo ay aada u kontarooleen. Meesha Soomaaliya lacagta intaa leeg la qaaday, xaajiga hal lama siiyo qurus yar oo raashina. Waad fahmi kartaan nin aabba ah oo waayeela oo 70 ama 80 jira oo sagaal neef oo geela u gaday in uu, maxaa la yidhaahdaa, soo xajiyo oo waajibaadka iska rogo, sonkorna qaba hadduu rabo, dhiikarna qaba, wuxuu cunana waayey, waxa ku dhici kara waa fahmi kartaan. Meel uu ka gato xataa haddii uu jeebkiisa wax ku watayna meel uu ka gato waayey. Arrintaasi arrin waxay ahayd runtii foolxumo leh, arrin aan qaadan weynay. Wasaaradda haddaan damacnay inaan kala hadalnana, arrin waxay ahayd wasaaraddu ay runtii diiday in ay ka garaabto. Weliba dadka qaarkood annaga waa naga xishoodeen, dadka qaarkood wayba handadayeen, qofkii afka kusoo kala qaada waxaa xajda ma arki maayay ku handadayeen. Arrintaasi waa arrinta gaadiid xumada, cunto xumada iyo deegaan xumada magaalada Maka ka dhacday. Arrinta Mina markii la tegey, teendhooyinka nagu dhegan dadku sida u degan yihiin waa arkeenay iyo spaceka u dhexeeya labada qof. Meesha halkan teendho laga yaabo 100 qof inay qaaday ay 2000 oo qof seexinayeen. Wuxuu wasiirku noo sheegay kulan hore oo aanu la fadhiisanay inay 3 sano teendhooyinku kiraysan yihiin. Sanadka waxaan ku xisaabinaynaa sanadihii kiraysnaa, laakiin ma garanayno waxa dhacaye. Xataa meeshii sanadkii hore la degay meel waqti yani 3 kilomitr dhinaca Musdalifo ka jirta ayaa la degay. Xujaajta Soomaaliyeed qaarkood Musdelifay ku jiraan. Marka ma wasiirka khaldamay oo saddexda sana lasoo dhaafay uu lahaa waa kiraynay, mise wax la kireeyay ma jirine kulamadaa hore oo aan wasiirka la yeelanaynay baan laga run sheegin? Xujaajtu aad bay wax ugu dhibanayeen Mina, cunto xumo badan baa ka jirtay. Qof sonkor qabaa bariis lasoo agdhigaya, wax kalaa cuntana kuuma haynaa laleeyahay, bariiska inaa cunto weeye. Iyadana runtii wasaaradda waa damcnay inaanu kala fadhiisano oo waa ka gacan adeegtay, waa ka dhiga adeegtay. Carafa qoraxdu 43 centigrade bay ahayd. 70% xujayda Soomaaliyeed teendha ay galaan ma haysa. Teendhooyinkii yaraa la keenay intii aroortii hore tagtay baa dadkii isku ciriirisay. Wixii dambe nin dallad madaxa saarsada iyo nin meel ku gabada buu ah. Mas-uuliyad darro weyn baa halkaa ka dhacday. Wasiirka iyo ninka bicsada haystay Khadar labadaba meeshaan ku aragnay, wax weyn oo khaladaa dhacay bay yidhaahdeen, way nala qireen, laakiin dad inay saxaan raba uma ekayn. Waxa meeshaa ka dhacay oo xujayta Soomaaliyeed gaaray oo dhibaato ahi waa wax ay tahay qof kasta oo mas-uulihi inuu ka dhiidhiyo. Waa wax ay tahay mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynaha iyo prime ministerku ugu horeeyaan in ay ummaddaa Soomaaliyeed oo Ilaahay u dhiibay. Annaga waxaan usoo taagnaan xajkan oo shirkada laga habaaray oo shirkadii khadka ka baxeen. Haddana waxaan usoo joognay xajka oo wasaaraddana laga habaarayo, dowladnimada Soomaaliyana laga habaarayo. Waana midda aan isleenahay dhibaato weyn bay dalka iyo dadka u geysan kartaa in xaaji Carafa joogo oo miskiina oo la dulmiyey Ilaahay ducadiisa celin maayo. Inaan xaaji dambe dhibaatadaas ku dhicin haddii la rabo in la helana, waxaan u baahannahay wasaaradda in lala xisaabtamo. Riboodkaana waxaan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo baarlamaanka. Wasaaraddan wasiirka iyo tiimkiisana inaan horkeennaan rabnaa in baarlamaanka Soomaaliyeed go-aan ka gaaro oo uu isagu dadkiisii Soomaaliyeed iyo xujaajtiisii waxa ugu talinayo uu go-aan ka gaaraan rabnaa. Mas-uuliyad Soomaali ana laguma aamini karo qof hadda xamladii handadaya oo le qofkii xamlada ahaa hadduu damco inuu yihahdo ruuxaas lacagteedii waa bixinay xaajigaane, xaggee wasaaraday mariseen, laleeyahay sanadka dambaan kaa reebeynaa xamlada aanu qoreyno. Handadaadaas waxay ku salaysan tahay la oqoon.
Iyo sharci darrada xujaajta lagula dhaqmaayo labadaba waxaan rabnaa inaan runtii dadka Soomaaliyeedna la wadaagno inaan ka xunnahay, inaan uga tacsiyeyno, in xaajigii dhibtooday uu iskaga sabro wixii hadda gaaray. Wixii hadda ka dambeeyana Ilaahay waxaan ka baryaanaa in wax ka fiican wixii hore aanu ka shaqayno. Weliba inta aanu dee mas-uuliyaddaasina saaran tahay ka harsan meyno, ka fadhiisan meyno, meel kasta ay nala gaartana waa la galeynaa. Waxaa dhibaatooyinka kale laga tirsanayaa diyaaradda runtii Daalo oo diyaarad keligeeda oo iyada waaba noo bareereen. Markaanu la hadalnay waxay dhaheen cid kalea qandaraaska qaadato, qandaraaska annaguba ma qaadan ba qolada wasaaraddu nagu tiri. Iyadana waa la rabaa inay mas-uuliyaddeeda cidi qaado oo ciddii loo raacayo la helo. Ummadda Soomaaliyeedna inay options helaan oo xaajiga Soomaaliyeed uu diyaaradda u jaban in $600 lagaga xajiyo, diyaarad lagaga raaco dowladaha dariska, annagana kun iyo dhowr boqol oo dollar lagaga raaco. Xaajigu markuu soo noqonayana 20 kiilo ama 25 kiilo keliya, wax ka badan ma soo qaadan karta la dhahaa. Iyaduna waxay ahayd wax runtii khaladaadka ka mid ahaa dhacay.